Bishani aan ku guda jirno 12-keedii ayay ahayd markii heshiis doorasho ay ku wada gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Golaha Wadatashiga Qaran. Qodobada ay ku heshiiyeen madaxda waxaa ka mid ahaa in doorashada baarlamaanka aqalka hoose lagu soo gebagabeeyey muddo 40 casho ah, waxaana qodobkani aragtidooda ka dhiibtay shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna ugu baaqeen shacabka madaxda inay dedejiyaan doorashada baarlamaanka aqalka hoose si dalka looga saaro xilliga kala guurka uu ku jiro, islamarkaasina loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah. Waxaan rajeynaynaa muddada 40-ka beri ee lagu heshiiyey in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay kasoo baxaan, sababtoo ah waddanku wuxuu marayaa meel isgoys ah oo aada u khatar badan. Heshiiskanana raggii saxiixay ayaa lagu qiimeyn doonaa lexjeclada ay waddankan ka qabaan. Waddankan haddii iyo lexjeclo ka qabaan, waa inay heshiiskaas ku fuliyaan muddadii lagu cayimay.
Specially aan ku qotominayo 40-kii cisho ee barnaamijka doorashooyinka loo qabtay in lagu dardargeliyo nidaamkii doorashada si dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u helaan ogana baxaan barnaamijyada cakiran ee doorashooyinka dalka, maadaama kala guur lagu jiro. Waxaana lagu hagaajin karaa baan isleeyahay in doorashada 40-ka cisho lagu soo dhammaystiro oo mataqaana ay si deg dega arrintaa meel walbaba inta laga turxaan bixiyo arrintaa la isla garto, insha Allahu tacaala. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada waa arrin ayagana dan iyo wanaag fara badan ugu jiro, magac ugu sugan yahay, dalkana uu uga bixi karo arrimaha istaakulka iyo caqabadaha ka jira ee kala guurka uu keenay. Waxaan rabaa inaan qodobkaas aada u dhiiragelino in doorashadii la dedejiyo. Waxaan kaloo rabaa biidni illaahi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, saaxiibkay Axmed Maxamed Sheekh Islaam, waxaan isagana ugu baaqayaa sidii wanaagsanayd ee markii horeba uu istaadgareeyey ama u bilaabay barnaamijkii aqalka sare. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo bilaabay doorashooyinka. Sidoo kalena arrimihii mataqaanay aqalka hoose ama golaha shacabka kuraastoodii iyo hufnaantii lagu doortay, sidii oo kale in asaguna insha Allahu uu dardargeliyo. Waan ku ammaanayaa madaxweynaha sida hufan iyo doorashadii ka dhacday Jubbaland inay ahayd mid cadaalada oo runtii loo sinaa oo barnaamij furan u ahaa. Inta dhimanna sidaasaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan aqalka hoose. Haddii Ilaahay ka dhigana, Ilaahay ugu soo saarana, waa alxamdu lilaahi, laakiin u taagan kursi kuraasta aqalka hoose. Waxaana rajaynaya insha Allahu si hufan inay doorashadaas noogu qabsoomi doonto.
In doorashada la dedejiyo, waktigeena lagu qabto, waa lagu qaban karaa. Maaragtay, ankee xataa haddii lagu soo koobo hal meel, ankee 40-ka cisho waa lagu soo koobi karaa. Doorashada in la dedejiyo ayaan isla qabnaa si madaxdana u kala badbaado, shacabkana u kala badbaadaan. Waxaa laga socdaa magaalada mudaaharaadii in laga qabanqaabinayo Muqdisho ee salaadiintii odayaasha dhaqanka hor istaageen. Waa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka. Waxaa weeye dalkan burbur iyo maaragtay dhibaato 30 cisho ayaa 30 sanayna soo raadisay. Ma doonayna burbur kale iyo baalkaiyo. Qof walba waxaan rabnaa waktigiisa la siiya inuu maaragtay si nabadgelya xilka ku wareejiyo, si nabadgelya doorasho nabadgelya lagu qabto, dalkana uu la garanahayo meeshuu aadahayo laisla garto. 40-ka cishana lagu soo gabagabeeyey ayaa waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan weliba maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay doorashada iyadaa si dhaqsiha u gudagalaan, ayagoo kaashanaya prime ministerkooda, golaha wadatashiga qaran, hawshaa naga soo gabagabeeyaan, 40-ka cishana ay kusoo gabagabeeyaan. Wabilahi.
Nabadoon Cabdi Carab, Jubbaland, ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhoweyneynaa jadwalka doorashada oo madashu gaartay hadda. Waxaana ka codsanaynaa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu inay wakhtigaas doorashada aysan dib u dhac wax la yidhaahdaa ku imaan, iyadoo maslaxada Soomaaliyeed iyo maslaxada qaranka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto doorashadu inay wakhtigeedu ku dhacdo. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in la dedejiyo doorashada si hufan oo xor iyo xalaalna ay u dhacdo, oo laga ilaaliyo musuq maasuqa iyo waxyaalaha lamidka ah.
Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee soo saaraan jadwalka doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Xilli magaalada laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada, waxaana lagu arkayaa hoteelada kala duwan ee magaalada kulamo gaargaar ah, iyagoo ay ku qaadanayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala duwan ee baarlamaanka aqalka hoose, kuwaasoo la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo ergada wax dooranayso si ay u weydiistaan codkooda. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.